Maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa maanta ku guuleystay furista waddo cusub oo laga hirgeliyey qaybo ka mid ah magaalada Gaalkacyo, taa oo loogu magacdaray Afyare Road. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale oo ay weheliyeen xogayaha dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo Cabdiqani Maxamuud Axmed ayaa daafuray dhismaha wadada isku xirta kambaska Maama Khadiija ee jaamacadda Gaalkacyo iyo xarunta Suufi Xalwa ee xaafadda Holwadaag ee magaalada Gaalkacyo. Waxaana furitaanka iyo bilowga dhismaha wadadani goobjoog ka ahaa xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada, agaasimayaal ka tirsan dowladda hoose iyo mas-uuliyiin kale. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa sheegay in dhismaha wadadani ay muhiim u tahay dadka reer Gaalkacyo, waxauna mar kale uga mahad celiyey walaalihii sadaqaystay gaadiidka wadadani lagu sameeyey oo ah gaadiidkii dhowaan dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo lagu wareejiyey, islamarkaana ay dhaqaalaha lagu iibiye bixiyeen qaar ka mid a qurba joogta reer Minnesota ee kasoo jeeda deegaanka.
Saakan ku shaqa bilowno waa cagaftii. Waxaa saaka halkan shaqada ka hayaa, Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan leenahay Ilaahay hanoo barakeeyo walaalihii la baxan. Waxaan leenahay sadaqadii aa ula baxdeen bay bilowday, Ilaahay ajar badan idinka siiyo. Waan runtii aad bay farxad weyn noogu tahay. Intaa kadib, saaka waxaan shaqada ka bilownay waddada jaamacadda kambaska Maama Khadiijo TU ilaa iyo waddadii Suufaxalwo looga ridaya, insha Allah. Waddadaas in la baraxo oo maaragtay la hagaajiyo oo waddada spacekeeda iyo wixii toosin loo samayn kara intaba la sameeyaa saaka u diyaarsannahay. Ganacsatada iyo mas-uuliyiinta garabkeena taagan ee dhulkoodii ku deeqay ee saaka u taagan ee waddadaas hormuud u noqdaan, waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Bulshada reer Gaalkacyo waxaan rabaa inaan ugu baaqo si dheer: hanti aad leedihiin baa shaqaynaysa, walaalaha idinku sadaqaystay, idinla dhashay. Waa ujeedaan cagaftii, iskarogooyin baa yaal. Ilaahay idankiis waxaan rabnaa waddo walba Ilaahay idankiis inaa cagaftu marto, guri iyo gebi midna in iskaga leexan. Intaasaan rabaa inaan ugu baaqo dadka si gooniya waddooyinka guryuhu ku jiraan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo alaabtiina ka qaata, sadaqana u niyeysta inaad dariiq ku go'naataan. Waa culays weeye. Sheego idhaahdo walaalayaal u diyaar garooba. Culaysyadii aan qabnay runtii waxaa maaragtay waa gacan ku hayn la'aantii. Ilaahay waa naga bixi. Maanta hanti aan leenahan bilow shaqa bilow ku nahay ee waddooyinka. Waxaan rabaa reer Gaalkacyo, walaalayaalow, ha laga daayo markii roob yimaado oo Ilaahay raxmadiisu timaado, qof walba lowr buu hortiisa ku shubaa carra, mid kalena lowr buu dhoobaya, mid kalena lowr buu dhoobaya, biyihii magaalada dhexdeeda dhoobteen. Maanta o dhan waxa loo biyaha la saaro, biyo idinku aad celinaysaan oo aad carakaawooyin ku hor jaraysaan oo xataa aynan isku keenayn. War intaan midayno carakaawada, waddada aan nidaamsanno, biyahana iska socodsiino, waddadana jay ka dhiganno, aan la arag xigmad maaha taas. Waxaan rabnaa ugu baaqo dhammaan dhagax iyo dhoobo iyo xero ari iyo barkad iyo derbi iyo wax walba waddo ku jira, Ilaahay idankiis waa noo jabin, waddooyinkan waa noo furis. Guddoomiyaasha xaafadaha hore iclaam u siinay, guddoomiye walba bulshadiisa ha abaabulo, ha diyaar garoobo. Qof walba hanti ay xanuun ku haysana hadeer ha ka gaabsado, qofkii waddada isku og alaabtiisa kor ha uga qaado.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.